Musharax xildhibaan Xorriyo Cumar Faarax ayaa maanta deeq isugu jira daawo iyo xoolo nool waxa ay gaarsiisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmadan Baardheere. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdan ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Baardheere, Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow.
Awalan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha isugu timid, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka 49aad, guutada 10aad, qaybta 43aad ee fariisinkooda iyo degmada Baardheere, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta qaybeeda kala duwan, maamulka degmada, musharax xildhibaan Xorriye Cumar Faarax. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Xildhibaanadda waxay ugu talagashay in ay ku wareejiso agabkan daawada ah oo waxyaabihii ay u baahnaayeen ciidanka ah, ciidanka ururka 49aad ee meeshaan degan, maxaan ku dhahay, uga faa'iideyso, maadaama ay xil u tartamayso deegaanka ah. Waxaa kale oo xildhibaanada ay ku wareejisay ururka iyo maamulka rati ay ugu talagashay maanta inuu asagana ciidanka uu ku qadeeyo. Waxaan leenahay marka xildhibaan soo dhawow, ku soo dhawow Baardheere, ku soo dhawow ciidankaadii, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidankii u huray deegaankan Baardheere in la imaado, la isugu yimaado, qof walbo ama mas-uuliyad raadinayo ama horumar raadinayo ama deegaankii inuu, maxaan ku rahdaa, hormariyo rabo, uu, maxaan ku rahdaa, kusoo dhiiraday inuu u imaado ciidankan weeye. Waxay u bixiyeen dhiigoodii ayagoo mushaar fiican oo ku filan aan qaadanaynin, waxyaabo u dhamaasho tiran oo agabkii ayna jirin. Marka waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow.
Abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ee degmada Baardheere, Maxamed Weli Cabdulaahi, ayaa uga mahad celiyey musharaxadda deeqda ay soo gaarsiisay ciidamada dowladda ee Baardheere.
Waxaan salaamayaa marka koowaad maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa saaka mataqaanaa xaweena soo booqday xildhibaan musharax Xorriye Cumar Faarax. Waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhawow. Waxaa weeye maanta maalin cusub bay noo tahay. Waxaa degan mataqaana ururka 49aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa anagu nahay. Halkaana Baardheere mataqaana fadhiisinkanaga waa Baardheere. Inaad mataqaana maanta noo timaado, soo booqato, mataqaana sharaf iyo karaam bay noo tahay. Xildhibaanada waxay mataqaana waxay nagu wareejisay, noo keentay mataqaana waxaa weeye geel loogu talagashay mataqaana ciidanka mataqaana inuu loo qalo, daawo mataqaana waxaa weeye iyaduna ay ciidanka mataqaana xildhibaanada ugu talagashay. Waan kaa guddoonay, mataqaana waxaa weeye si weyn baan mataqaana kaa guddoonay. Adan waxaan leenahay mahadoo kaa gaadha. Waxaan leenahay iyadoo hadda xildhibaanta waxay xil bay u tartamaysaa culus, laakiin kuwa mas-uuliyadda hadda xildhibaanimada hayo oo ummadda mataqaana u idmatay baa mataqaana waxaa weeye in badan halkan imaan jiray oona welina aan isrago noo imaan. Ayada marka waxaan leenahay waa waqti cusub oo horle weeye, mataqaana xaqiiqa nagu cusub. Kuwa kale oo mataqaana mas-uuliyiintan waxaan leenahay mataqaana waxaa weeye musharax mataqaana xildhibaan Xorriya mataqaana waddadii martay iyaguna mataqaana ku daysadeen. Annaguna mataqaana waa kaa guddoonnay. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow. Deegaanka waa waxaa weeye ciddii annaga deegaanka iyo dalka iyo dadka wax taraysa mataqaana aad baan usoo dhaweynaynaa. Inaan garab istaagnana mataqaana waxaa weeye waajib bay nagu tahay.
Musharax xildhibaanad Jubbaland Xorriyo Cumar Faarax ayaa uga mahad celisay ciidamada xoogga dalka dadaalka ay ugu jiraan sidii ay u nabadeyn lahaayeen dalka.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa dadka sharafta le meesha kasoo qayb galay, guddoomiyaha degmada Baardheere Cadoo Nuur, ciidanka xoogga dalka. Maanta waxaa soo booqday ciidanka xoogga dalka ururka 49aad. Waxaa sharaf ii ah iyo karaamo ii ah inaan maanta idiin imaado oo idin soo booqdo oo hadyadan aa idiin waday idinku wareejiyo, idinkoo daruufo badan idin haysto oo aan dareemayo duruufaha ku jirtiin. Ayadoo saas ay tahay aa weliba isoo dhaweyseen nabadgelyo, si nabadgelyo leh inta ii soo dhaweyseen aa magaaladii Baardheere ku imaaday. Taasna waa idinka mahad celinayaa. Shaqada aa haysiin oo adag oo daruufaha adag aa ku haysiinna waa idinka mahad celinayaa.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, Baardheere.